Galbi ama iswada galbiya ama ciddeeda ha galbiyaan ama ciddaada ha soo galbiyaan. Muhiimadda inay meesha galbis ka dhacdo waay.
De wax hadday iga yeesho.
Haddee kaa yeelin kuma jeclo.
Ma waxaad leedahay imika naagtaan iga yeelin ima jeclaba?
Haa.
Ta u horreysaan ku dayaya.
Ku day, haddaysan kaa ogolaanin kuma jeclo, waa beenteed.
Maxaan ku ogaan karaa markaa inaanay jeclayn taa kow?
Way diiday, ima galbinaysa ku dhahay, galbiskay diiday.
Laakiin muddo waqti badan bay igu qaadaysaa inaan fahansiiyo inuu gelbiskan iminka soo baxay, inay tabaabulshayn tahay, inaan la sii ogaanayo in anigu inaan ku meherin doono.
Sababta ee waqti badan kugu qaadanaysa maxay tahay? Qofkaa jecesha xiriirkaaga dhexay sikina wax ku fahansiin kartaa, waqti badan uma baahno. Maxaa doqomad miyaa qoftaada?
Dee waxay waqti badan u qaadanaysaa adigan meherkiiba gelbis ka horraysiiyey. Xaggaad aragtay naag bilaa meher oo la gelbinayo?
Haddee soo baxday waxaa kusoo afjari kartaa. Haddee soo baxday jecelka lagu qiimeynayaa. Ma i jeceshahay isgalbi, ma i jecelid macsalaama.
Naag bilaa meher oo gelbis la iskaga wadaa xaggee? Ma jacayl baaba shaqaynayaba? Jacaylku wuu jiraa.
Fiiri, sug, dhegeyso.
Ha.
Hore gabar aan la hubaynin inay gabar tahay oo ninkeeda loo guurinin oo toddoba soo dhammaysanin maashaash la saari jiri.
Kuma fahmin.
Hore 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 dadka yacni 20 sano ka hor, 25 sano ka hor, gabar aanan la guri geenin oo toddoba ka soo bixin maashaash loo saari jiri.
Ha. Ha. Ma gabadhu markay soo totobaxdaa taash la saaraya haddana?
Shaash, shaash, shaash.
Shaash waaxay?
Ma qabaana umaleynaa cidaan shaash.
Anagu ciddaa shaashka iyo waxaa ma kasiinaa baay.
Geedkan koosaan laisku saaraya toddobada markay gabadha gasho ay kasoo baxdo, waxsaan laisku saaraya ma qabtiin kanoo badan?
Laa laa laa, may.
Hablaha dariska iyo habaryaraha iyo waalidiinta toddobada markay kasoo baxdo xafla ma dhigatiin oo kan malisa saaro? Idinkaaba naga casriyeesan bay.
Maya, maya, maya. Ee waxaa jiray gabadha marka la guursado ee aroosku dhammaado ee toddoba baxa ayay waxay u aadi jireen meelaha.
Intee?
Meelaha shiikh iyo meelahaasay tegi jireen, buurta shiikh iyo sawireel ku Wallahi alcadiim, laakiin weligay ma arag qof baa go' la huwinaya.
Maya, runta sheeg, yaa runta sheeg. Toddoba bax
Qofku mayd baa in adeer.
Toddoba bax maxaa samayn jirteen?
Eeg, gabadhii ma lasoo mehersaday?
Haa.
Aroosku wuu dhammaaday, waa la meheri, meherkeedii waxaa dan wuu dhammaaday, toddoba bixi baa dhammaaday, toddoba bixi baa la gaadhay. Maalintii toddobaad ama maalintii sideedaad baa gabadha la kaxaynaya, iyadiyo ninkeeda iyo asxaabtooda meelahaasay tegayaan. Waa like honeymoon oo kale, sawirray iska soo gelgelayaan.
Gambasaar ma qabtiin miya? Gamba wax la dhaho oo lisa saaro.
Gambasaar waa de gambasaarka waxa marka gabadha ninkeedu dhintaan gambasaar maqli jiray anugu.
Ah, hadda marka fiirihe, anaka waxaa qabnaa gabadha markaa la arooso oo nikaaxa dhaco oo arooska dhaco oo taashka cad loo xiro oo la galbiyo oo gurigeeda la geeyo oo alleelehe ninka oosan soo celinin 7 maalin oo soo haasto, saas waxaa lagu hubsaday inay gabar tahay oo la qabo.
Ha. Ha. Ha.
Toddobada markay kasoo dhammaato waxaa loo dhigaa xaflad oo iskugu imaanayaan maamooyinka xaafadda, hooyadiisa, walaalihiisa.
Marka ma waxaad leedahay, hadalkaaga waxaan kaa fahmay, gabadhi haddayanay gabadh ahayn toddobada maalin ma la wada haynayo, waa la soo celinaa?
Yes, waa la soo celinaa, of course. Haddii hal habeen haa, gabarnimo haddii laga waayo shaash looma saarayo, waa la soo celinaa dee.
Haddii gabadhnimo laga waayo miyaa? Bes weela dee taas South Africa meelahaasi malaha Koonfur Africa ka dhacda walaa.
Isug marka hadda maba lisla sugo.
Ah,
Kan awal wuxuu calaamad u ahaay gabadha markaa la guursado.
ah, ah.
Awal zamankii hore waxaa la samayn jiray albaabkaa loo istaagi jiray wiilka markuu gabadha oo like oo xaajada gutaan, waxaa laga sugi jiray mara cad oo dhiig oo ku yaalo inuu soo bixiyo aa laga sugi jiray.
Dhiiga meesha qof baa lagu bireynayay markaa.
Sugaadi, may, wax yar dhiigaa la rabaa. Okay, wixii la socdo, la socdo, la socdo, zamankii wuu isbedelay.
Ha.
Waxaa la keenay maradaas in laiska dhaafo, gabadha inaa la guuriyo, gurigeeda markaa la geeyo, toddobada ay kasoo baxdo loo dhigo xaflad shaash.
Ah.
Geedkan waxaa la dhahaa shaash.
Oo waxa weeye gabadhaas waa darajaysantay, yacni gabadh bay haydo.
Yes, waxaa isku imaanayaan hooyadiisa, walaalihiisa, hooyadeeda, walaalaheeda, habaryaashii, wixii naaga xaafadda joogay, wixii oo familka ka dhashtay, kulli waa lasku wada imaana. Naag walba waxay keenay kan oo keligiis ah, ama waxay keenay
Okay, markaa gabadh kasta ama wiil kasta, gabadh kasta.
ama waxay keenay kan iyo lacag, ama waxay keenay kan iyo firaash, ama waxay keenay kan keligiis, ama waxay keenay kan iyo hadiyad kale. Hadiyadaa loo keenaa gabadha, dadka dhan hadiyada u keenayaan. Maalintaas toddoba bax waaye, toddobaa loo sameynaa. Okay, hadda waa la socdo, waa la socdo, waa la socdo, waa la socday. Waxaa la sameeyey gabadhiionba toddoba la gaarin, guuris la gaarin, inta shaash loo saaro Guuris la dhigo, la geeyo gurigeeda.
Okay, wixiina lagama baarayo, wixii lama saarsaarayo.
Wixii maya, koowaa la saaraaba, wixii dhan waa la bedelay. Hadda shaashka koow loo saaraa, kadibaa la guurinaa, gurigeeda la geenaa, xaflad dambe laiskuguma imaanayo, ma fahamti?
Waa casriga cusub.
Casrigaasa marka anna waxaan aan kusoo kordhiyey gabadha intaan balani kaxa in la galbiyo. Waxaan ka bedelay maxaa dadka wax ka bedelaya, maxay dheer yihiin ani?
Walaa abbaay, aniga filinkaa ma fahmin. Gabadh baa markhaati laga noqonayaa, cumaamad baa loo saaraya, waxaa loodhanaya gabadhaas inan bay ahayd, waa la darajaynaya, dadkoo dhanna markhaati bay ka yihiin ee gabadhaas inan ahayd.
Ha. Ha.
Gabadh kastaa cumaamad bay u keenaysaa, yacni inaad inan ahayd, inaad gabadh ahayd.
Ha. Ha, cimaamadaa loo keenaa, cimaamadaana madaxa laga saaraa, macday inan ka tahay madaxaa laga saaraa, waa darajo.
Thank you, thank you camal oo kale. Wabaanada leefale.
Way goosay kan in loo saaro, way goosay.
Ciddu imika weli ma sameeyaan, ciddu weli ma sameeyaan imika waxaan markaa.
Fiiri, fiiri, kan bis waay, way goosay sababtoo ah naagay noqotay. Kan annaga gabdhaheena ma saartaan. Kan waxaa saarto gabadhii oo khalaas oo naag noqoto, inay naag noqotayaa loo qiraa. Naag oo waxaa waaye weli sharaf leh oo kusoo gaartay iyadoo gabarnimadeeda soo dhooratay, sharafteeda iyo sharafta familkeeda soo dhoortay, oo si sharaf leh lagu guursaday, si sharaf leh toddobada aaga soo baxday oo gurigeeda loo soo celinin. Haddoosan asa qajac ahayn oo cillad qabin oo naagtiisa waxba ka tari karin, maku darin. Laakiin kii oo nin rag oo lahubo ah, naagtiisa inay gabar tahay oo khalaas oo naag waay bis waay, kanaa lagu xishmeynaa, waa la saaraa, kanaa naag ku noqonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda waaba la bedeliba iyadoo oo macdeeda la ogeen inay artificial tahay iyo in kale, kanaa la hormarsiiyaa, waa loo saaraa aloo namoota camal, waa lagu tafashay gabdhaha hadda la dhalo, shaashkeeda iyo shamcuunkeeda iyo wax dhan waa laiskugu daraa, waa la israacsiiyaa, cid ninkaa loo geeyaa, naga qabtaa laatan mar le naga qabta anigu soo celinin.
Yaa Ilaahay yaqaana.
7 iyo 8 waxay kasoo baxday, anigula soo celinaa la dhahaa hadda.
Waa Ilaahay naguma soconi, waa isdhaafin.
Haa, na dhaafsii camal.
Oo markaa kii horaa la qaatay, kaa hore qofkii baaba lagu ammaanayey.
Kii horaaba la qaatiba oo qofkii sharaf ku lahayd oo naagnimada loo qiraayay oo shaash loo saaray oo hadda kadib naag noqonaysayo, khalaas qoftaan naag wa.
Laakiin saara, imika si aan uga jawaabo kelmadaha qaar badan baana fahmay, maogta?
Haye.
Imika shaashka waa fahmo, waa cumaamada la saaray. Shamcuun ma fahmin. Ilaahay bayna dilaya, maogta? Shamcuun xaa ka wadaa he? Anu waxaa islaa lahjada, anu waxaa islaa lahjada reer koonfurka waa baratay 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 islahaa, maymay un baanad garayn baa islahaa, laakiin shamcuun wallahi ma kasaaye.
Shamcuun il yaraa la dhahaa, il yar kan oo khafiif ah. Shamcuun kan oo khafiif ahaa la dhahaa oo timaha laga arkaayo.
Haa, waa gabadhu markay yacni labiskii quruxda badnaa xirato.
Haa, labiska quruxda badnaa, shamcuunka iyo shaashkeeda waxay dhan isku dardaraa, namooti allah qoftaan naga qabo.
Namootina waa naylowsii, ilaahu namooti.
Haa, nailowsi waa hab nagu soo celinin walaa toddoba walaa sideed.
Haa, midaan saaxiibnahay baa waxaan ka bartay ilaahu namooti. Maan aqoon berigi hore ilaahu de waxaana dhaafi iyo waxaas waa caadi, ma ogte?
Haa.
Ninkaasi markuu ducaysan maray, ilaaha ha namooti abo, ilaahu namooti, ilaahu nuucaas. Ninka meydkan uu ka sheekeynaya waxay 24 hour, ma ogte? Hadda wallah beri dabuun baa ku idhi iyo ninkaan laba kelmadood baa ka bartay iyo shamee shamee.
Haye.
Wuxuu baa siraniyo shamada berigii Suudaan baan maqan jiray, Suudaanta iyagoo isweydiinaya shamo iyo wax noocaas, waxaan moodi jiray inay buuri raadinaya markuu dhaha shamee.
Haye.
Weligay maskaxdayda kuma soo diray shamee. Shameedan waa xilligee?
Haye.
Caawana adigaan shamcuun kaa barta. Habeen walba kelmadaana hore u maqal baan bartaa.
Haa. Bes tan hadda maxaa waay shamcuun, maxaa waay macnaheeda?
Shamcuun waa ilaaway, igu celihe.
Hayehe, shaash oo shaashka walaalkiisa dhee, shaash iyo shamcuun waay.
Adiga laakiin abbaaya accentkaa ku hadlaysaa mid caadiya maaha, waa kii kululaa, waa ka halku ka soo bilaabmay weeye.
Kii kululaa ziyaadada uu kululaa waa dhex bartamaha fadhiy.
Waa kii bartamaa fadhiya weeye.
Mm.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Wallaahi tobanka kelmadood shanaan fahmaya, ma haddaanad caadi u hadlin, ilaa caadi waa u hadli kartaa.
Caadi haddaa rabtid adaa kugu hadlaa, laakiin idheh wax ma fahansani, caadi aa kaaga dhigaa, laakiin haddaa wax fahansantahay waa caadi. An saa ani caadi u arkaa kula hadlaa, laakiin haddaa aad wax fahmooni saa ada caadi u aragtida kula hadlaa.
Wallahi caadi ma tidid, laakiin waxaa ku weydiinaa imika markaa, imika waxaad igu tiri waxaa shamcuunkaa lasii horraysiinayaa.
Ee. Haa, shamcuunka iyo shaashka iyo waxeeda dhan ninkaa gacanta laga saaraa, macal shamcuunkeed naga qabsaa laa qoftaan hanuu soo celinin.
Ilaahu namooti.
Ilaahu namoot.
Dee taasaan rabaabee.
Ahay gabdhaha waalidiinta naxday u keeneen, nafta u keeneen, hool ma qabanayaan, mobile ku dhigayin 90-kii. Kuwa hore gaariyaalay ahaayeen oo guryaha nadiifinayaan, daashashka guriga.
Naxday u keeneen, waa xiijiyeen no.
Daash dhanaa xaafad la eg.
Gabar walba waxaa arkaysaa gurigooda laba geed talaal ku dhex yaalo, daashka gees to gees intay xaaqin qabsato, biyo ku balbasho, qashinka markaa ka xaaqda biyo ku balbasho. Dariska waxay usoo raadsan jireen naruuro iyo neecaaw aa loo soo raadsan jiray xaafadaha islaameed. Cuntada ay karinayaan xaafadda intay ka badato, kii banaanka ka imaada iska cunayo. Kuwa hadda jiro cunto familka ku filan ay karin laayihiin, nafta u keeneen, 90-ka mobile ay ku dhegan yihiin. Waxay kusoo qorana kuwiin taliso, waxay qabatana male, meelay ka taliso malaha, meelay wax ka qabato male. Naaya kaala alaabtaan iga dhaq, naaya habartii aluultuma dhaqayso alaabta ugu dambe, ama habartaa dhaqayso ama wiilasha wiil ka mid ah dhaqaay, baarinimo le.
Intaasi caddaysa.
Intay caddeeyeen. Marka iyadii macalshamacunkeed macalshaashkeed mar le naga qabso, naga wada, hanugu soo celinin allooya.
Taaskana maxaa waaya abaya taaska?
Gabdhihii hore toddobada waa la soo celin jiray, kuwaan toddoba walaa sideed walaa hal bil day maqnaanta tii aawo lama dhaho.
Cidiba ma tabaysaba.
Lama tabaayo.
Because hawl bay guriga kala tagtay iyo dhibaata dee la waa gabadha.
Dhibaatay kala tagtay iidaaba tabartiba, iidaa bakeeri sii jeeda soo jeeda, iidaaba xaafadda wiilka ah, wiilashii iyo habartii aa xaafadda isbahaysanayaan, iyakii howsha qabanayaan. Gabdhihiyaaba sanka leerta ka taagayaba oo lama taaban karo, lalama hadli karo, juuq ma loo dhihi karo. Haddii juuq loo dhawo baxay, waxay ku leedahay walaalkeyga haddaa liiga celi waaya ma soo noqonay, alaabtaas haddii dhaqoogeed liiga dhaafi waaya ma soo laabanay. Marka dhibaatay hayaan nin oo xaafadda ka aroos hadiiba la arko allow nimooti alloo yaabo.
Allow nan mooti dib hanugu soo celaa la taagay because lugooya reerka ku haysay. Walaalka mid ka midana waa ka buuxisay, waxbana uma samaynayn. Waanada laakiin ilaa mid reerkooda soo eriyey oo aan dib ugu noqonayo. Alaaba raadinaya
Mid shamcuunka macaashaashka dhulka soo raacsiya daahishta oo ku dhactay.
Abaay, shabcuunka waa fahmay, haa, shaashkeedana waa wadataa, haa. Maxaa la ahaa?
Shamcuunka waxaa waaye noo shalmada garbasaarta khafiifta ah.
Macdeedana waa wadataa.
Haa, macdeedana waa wadataa. Macdmi xaafadda agso tagleed koobo yaa rabo, iyadaa guriga wax ka qaban weysa, macdeedana yaa rabo, adaa luskaa soo raacsiinaa, kulli adaa lagu siinaa.
Waa gartay. So gabadhaas iyadaa waxba adigu wixii la rabay oo dhan iyadoo wadatay imanaysaa.
Haa.
Weliba taasoo kale marka xaggaa laga helayaa, Saara?
Haddaa kuu sheegay waxaa ku dhahay galbis haddee kaa ogolaato way ku jeceshahay, ciddaa qaatir billa ka taagan. Aan naftirkee ma arkino inaa kow lii galbiya kadib lii nikaaxe. Hadday galbiska kaa ogolaato xaafaddaa qaatir billa laga taagan aniba ciddaa
Maxaafadda adiga markaa khaati bilaa kaa istaagtay?
Xaafaddaa nafta iiga taagneed, haa, ciddaa nafta u keenay.
Waa la iskaa dhaafiyey.
Waa iska kee dhaafiyeen. Tan waxaa la tan anfacaysa ha iska baxdo.
Waa la iskaa dhaafiyey macal shabcuunkaaga, macal shaatigaaga, macal Kulli kulli.
Kulli kulli. Wax
Wallaahi billahi tallahi, wallaahi billahi tallahi, ilaan agsakan waa fani. Shabcuun, shaati, mac, maxaa la ahaa?
Taash.
Taashi, taashi, wixii taashi muxuu ahaa?
Shaash, shaash.
Shaash.
Haa.
Shaashka waa kii la saarayay gabadhu markii ay waxba qaban weyday, wixii la odhan jiray muxuu ahaa? Ee tashiga intaas maxaa tihi? Tashiga intaa tashiga.
Jamcuunka.
Yaa ilaahay, shabcuunku waa fahmay.
Tashigee haddane?
Tashiga muxuu ahaa?
Alloo namootiyaa ku dhaha, tasho ma sheegin ani.
Allana mooti waa allowna dhaafi, allow hanugu soo celin weeye taas.
Haa, tashiga maxaa waay marka?
Tashi baad ka sheekeynaysa walba waxaad tihi tashigaysaa intee tashiga, inta tashiga, inta tashiga miyay buuranta inaad ka wadaan anigu moodayay.
Taashka.
Daash, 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 daash.
Daash.
Haa.
Daash, daaradda, daaradda.
Oo ma af Talyaani ba?
Daaradda waay daashka. Dadki gabdhihii hore guryo waaweynaa la degnaan jiray dadkii hore oo daashashkiisa daarihiisa weynin badan, xaaqin intay soo qaataan ee gees to gees xaaqi jireen. Kuwan hadda waa loo fududeeyey, guryo yaryariisaa la dejiyey oo magaciisa la dhaho villo. Villadii waxaa ku yaala barando yariis oo sankeyga la eg, dhexdheer yariis eh oo sanka gudihiisa la eg, qol oo kaal iska arag special eh, meelay ku daalaysa dhanba mala dejininbo. Gurigaas yariiska eh ee hoolka qaban laadahay. Kuwii horene daaradda gees to gees guri dhinac iska arkay wallah oo xaafad la eg ee xaaqay dhinac ka dhinac, cuntaday karinayso dadka guriga intay ka dhargaan ee dadka deriska hadday imaadaan, qof tuugsana albaabka hadda soo istaago wax la siiyo looma waan jirin. Guriga dadka u nadiifiso, qada kariso, quraac kariso, wax kasta samayso, dhar dhaqdo, wax walba suuqa aado, soo adeegto, hal gabaraa guri dhan ku filnaan jirtay.
Ma imika
Hadda shan gabaraa guri walba joogto, waana uraa. Zamankii hore, 25 sano ka hor, 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, hal gabar guriga joogto waa la fahmi jira guriga inay gabar joogto. Hadda Hadda 10 gabdho guri ay joogaan oo waxaa arkay U baahan shaqaale in la keeno oo
Ciladu laakiin waa telefoonka. Wallahi gabdhaha keliya maa inaad arag, cilladu waa telefoonka, because sababta kuu sheegaya saaray. Weli miyaad arag dad guri wada jooga oo dad guri wada degan oo qofkan qolkan u degay, qofkana qolkan message isu diraya, maad arag?
Telefoonka waa. Ha.
Hadda albaabkaad ku garaaci kartaa qofkii, ma ogta?
Ha.
Message aad u dirtaa, waxaad leedahay waxay Xasan u baana ii dhib chargerka. Haddaad uga baahdo waa inaad message u dirto ama waa inaad call garayso.
Iska dhaaf qof kaloo meel kale jooga, iska dhaaf kan guriga kula jooga kolgareyne.
Ka guriga kula jooga sometimes waxaa laga yaabaa inaad aragba qofka guriga kula jooga different time timaadaan, ismayadaa arag, isla hadashaan un hadda qofkaa gurigaa wada joogtaan, ma ogta?
Ah.
Marka hadda problemku waa foonka.